Kumanaan qof oo adduunka ah ayaa ku riyoonaya inay u hijroodaan dalka Kanada, laakiin khataro badan ayaa ku gadaaman riyooyinka quruxda badan, maadaama xafiisyada gaarka iyo weliba shirkaduhu ay ka faa'iidaystaan rajada iyo himilooyinka kuwan ku riyoonaya, iyaga oo ka qaadaya lacaga aad u badan. Natiijooyinka raadinta ee online-ka ee socdaalka Kanada ayaa lagu daray xayeysiisyada xafiisyada gaarka ee ballanqaadyada inay caawinayaan kuwa doonaya inay dhammaystiraan nidaamyada socdaalka iyo weliba shuruudaha, oo isku sifeeya inay yihiin la taliyayaasha socdaalka ee la aamini karo. Haddaba, maxay dad badani u doorbidayaan Kanada? Rajo nolol oo wanaagsan ayaa himilooyinkooda ka mid ah. Kanada waxaa loo arkaa inay ka mid tahay dalalka adduunka ee bixiya socdaalka, magangelyada, waxbarashada iyo weliba barnaamijyada shaqada ee ajaanibta. Xogta waaxda socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha ayaa tilmaamaysa inay ka baaraandegtay ku dhowaad 5.2 milyan oo codsiyo deganaanshiyo iyo weliba dhalasho rasmi ah iyo kuwo kumeel gaadh ah sannadkii 2022-kii, oo ay ku jiraan in ka badan 437,000 oo deganaanshiyo rasmi ah sannadkii 2022-kii. Sababtaa awgeed, shirkadaha iyo weliba xafiisyada sheegta inay bixiyaan adeegyo iyo si ay u fududeeyaan hababka socdaalka ee Kanada waxay ku baahsan yihiin waddamada Carabta iyo Afrika. Xafiisyadan qaarkood ayaa lagu eedeeyey khiyaano kadib markii lacagihii laga qaaday dadkaasi ay markii dambe ku hungoobeen. Si kastaba ahaatee, dowladda Kanada waxay si joogto ah uga digtaa macluumaadka lagu dhejiyey boggeeda internetka ee ka dhanka ah khiyaanada iyo weliba caddaynta socdaalka. Waxay sheegtay inaan loo baahnayn in la shaqaaleysiiyo khabiiro socdaal ama la taliyo si loo codsado fiisayaasha ama dhalashada Kanada. Wasaaradda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Kanada waxay ku talisaa, iyada oo loo marayo shabakadeeda, dadka doonaya inay ka helaan adeegyada lacag bixinta wakiilka socdaalka inay hubiyaan inay helaan qandaraas qoraal ah oo si taxadar leh u akhriyaan ka hor inta aanay saxiixin, waase haddii ay jiraan dhammaan adeegyada ay bixin doonaan oo si cad u sheegaysa khidmadaha. Kanada ayaa sheegtay inay qaadayso soo galooti si ay u buuxiso farqiga dhaqaalaheeda iyo weliba gabowga ka oo saamayn xooggan ku haya dhinaca shaqada. Xilli sii horeysay, dowladda federaalku waxay ku dhawaaqday qorshe lagu qaadayo 500,000 oo soo galooti ah marka la gaadho sannadka 2025-ka, iyada oo ku dhowaad 1.5 milyan oo qof oo muhaajiriin ah ay yimaadeen dalka 3dii sane ee lasoo dhaafay. Qorshahani wuxuu u muuqdaa in Kanada ay soo dhoweynayso 8 jeer tirada deganaanshiyaha joogtada ah ee sannad kasta marka loo eego UK iyo weliba 4 jeer in ka badan dariskeeda koonfureed ee Maraykanka. Laakiin ra'yi aruurin dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in sidoo kale uu jiro walaac ku saabsan soo dhoweynta dad badan. Sannado badan, Kanada waxay isku dayeysay inay soo jiidato dadka deganaanshiyaha rasmiga ah ee soo galootiga xaqa u leh inay dalkaasi si sharciya ku sii joogaan, laakiin aan ahayn muwaadiniin, si ay uga qayb qaataan dhaqaalaha koritaankiisa. Sannadkii hore, waddanku wuxuu qaatay 405,000 oo degane rasmi ah, oo ah kuwii ugu badnaa taariikhda oo dhan. Sida waddamo badan oo reer galbeedka ah, Kanada waxay leedahay da'da oo leh heerarka dhalmada hoose. Taa macnaheedu waxa weeye, haddii waddanku rabo inuu kobco, halkii uu ka yarayn lahaa waa inuu keenaa soo galooti badan. Socdaalka ayaa horeyba ugu xisaabtama dhammaan kobaca shaqada ee dalka. Sannadka 2032-ka waxaa la filayaa in lagu xisaabtamo dhammaan kobaca dadka dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka dowladda. Qiyaasaha mid ka mid ah afarta qof ee Kanadiyaanka ayaa dalka ku yimid soo galooti, waana kan ugu sarreeya waddamada G7 marka la barbar dhigo Maraykanka oo loo yaqaano hoyga dhaldhalaalka adduunka, halkaasoo 14% keliya ay yihiin soo galooti. Boqortooyada Midowda UK waxay sidoo kale leedahay dadka soo galootiga ah ee qiyaastii 14%. Madeline Assumption, oo ah maamulaha kormeerka socdaalka ee jaamacadda Oxford, ayaa sheegay in tirooyinkani aanay macnahoodu ahayn in UK ay ka dambayso socdaal, laakiin Canada ay tahay wax ka baxsan UK oo ah jasiirad yar. Waxay hore u ahayd cufnaanta dadka, halka Canada ay ku nool yihiin in ka badan 38 milyan oo qof oo ka mid ah dhulka ugu weyn ee adduunka ay fursad u leedahay inay koraan. Guud ahaan, Boqortooyada Midowda UK ma laha ujeeddo ah in dad lagu kordhiyo si la mid ah ta Canada.
Ay samays, ayuu yidhi. Geoffrey Cameron oo ka tirsan jaamacadda Master ayaa sheegay in dalal badan sida Kanada ay wajahayaan heerarka dhalmada hooseeya iyo weliba tirada dadka da'da ah. Guusha nidaam kasta oo socdaalka ayaa ku tiirsan taageerada dadweynaha. Waxa uu xadidayaa dalalka intooda badan waa ra'yiga dadweynaha, ayuu yidhi. Kanada dhanka kale taariikh ahaan waxay taageero aad u sarraysa u lahayd socdaalka. Waxay ila tahay inay qayb ka tahay sababta taas keentay inay jirto heer ay dadweynuhu ku kalsoon yihiin in socdaalka Kanada ay si wanaagsan u maarayso dowladda iyo weliba sidoo kale loo maareeyo hab u adeegaya danaha Kanada, ayuu yidhi Master Cameron. Laakiin taas macnaheedu maaha inaanay jirin walaac dhinaca socdaalka. Qaybaha kala duwan ee Kanada sidoo kale waxay leeyihiin dabeecado kala duwan oo ku wajahan socdaalka. Markii ay dowladdu ku dhawaaqday bartilmaameedkeeda ilaa iyo 500,000 muhaajiriin cusuba, gobolka Quebec ayaa sheegay inaanu qaadan doonin wax ka badan 50,000 sannadkii. Taasi waxay la macno tahay in Quebec oo leh 23% dadka dalka ay qaadan doonaan oo keliya 10% soo galootiga imanaya. Madaxa Quebec ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay in soo galooti badan ay wiiqi doonaan luuqadda Faransiiska ee gobolka. Inkastoo run tahay in Kanada laga yaabo inay lahaato boosas badan, meelaha qaar ayaa weli laga dareemayaa qulqulka. Magaalooyinka waaweyn sida Toronto iyo weliba Vancouver ayaa qiyaastii 10% dadka ku nooli waxay qabaan dhibaatooyin dhinaca guryo-yarida. Ra'yi ururin ay samaysay Liger iyo weliba ururka daraasaadka Kanada, saddex ka mid ah afarta qofba waxay sheegayaan in xoogaa ama aad uga walaacsan yihiin saameynta qorshaha cusub ku yeelan doono guryaha iyo weliba adeegyada bulshada. Ku dhowaad kala badh, 49%, ayaa sheegaya in bartilmaameedyadu ay aad u sarreeyaan, halka 31% ay sheegayaan inay yihiin tirada saxda. Hab kaloo Kanada uga duwan tahay dunida galbeedka ayaa ah xoojinta socdaalka dhaqaalaha. Qiyaastii kala badh dadka deggan Kanada waa la soo dhoweeyaa xirfadahooda. Marka la gaadho 2025-ka, dowladdu waxay rajaynaysaa inay samayso 60%. Kanada ma buuxin kartaa yoolkeeda? Keliya maaha in Kanada ay qaadato soo galootiga dabaqadda dhaqaalaha ee ka badan waddamada kale ee waaweyn. Waddanku wuxuu sidoo kale ka mid yahay kuwa ugu sarreeya dib u dejinta qaxootiga. Laakiin inkastoo waddanku uu dejiyey yoolal mustaqbalka ah, taariikhdu waxay muujinaysaa inaanu mar walba buuxin rajada uu ka qabo arrinta. Sannadkii 2021-kii, Kanada waxay lahayd bartilmaameedkeedii dibudejinta ah ee ku saabsan 59,000 oo qaxooti ah, ku dhowaad saddex jeer in ka badan inta waddanku qaatay. Barnaamijka shaqaalaha ajanabiga ee kumeelgaadhka ee Kanada ma aha mid si xun u liita, balse waxa uu u baahan yahay dib u habayn. Wasiirka socdaalka ee dalkaasi ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters Salaasadii, kadib warbixin dhaleecayna oo Qaramada Midoobay soo saartay oo barnaamijkan ugu magac dartay dhul ay ku tartamaan addoonsiga casriga ah. Barnaamijku wuxuu keenaa dadka aan Kanadiyaanka ahayn ee dalkaasi si ay uga shaqeeyaan si kumeel gaadh ah. Waxaa loogu talagalay in lagu buuxiyo yaraanta shaqada. Aad bay u korortay, waxayna la kulantay dhaleecayn caburinta mushaharka iyo weliba ka tagista shaqaalaha u nugul xadgudubka. Qulqulka shaqaalaha ajanabiga ee kumeelgaadhka waa mid u baahan in si taxadar leh aan u egno, ayuu yidhi wasiirka socdaalka. Wasiirka shaqada Randy ayaa ka fiirsanaya qorshe lagu habaynayo mushaharka hooseeya haddii xadgudubka iyo weliba suxun isticmaalka aanay soo hagaagin, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda shaqada. Laakiin xataa marka barnaamijkan uu shaqeeyo sida loogu talagalay oo aanu jirin wax xadgudub ah, mushaharka hooseeya ayaa gebi ahaanba la xakamaynaya. Waa nooc loogu talagalay, ayuu yidhi dhaqaalayahan Mike Mofta oo ah agaasimaha sare ee macad Smart Prosperity Institute. Hadday iyaga ku xidhan tahay, ayuu yidhi, waxa uu gebi ahaanba joojin lahaa mushaharka yar. Uma malaynayo loo shaqeeyaashu ay xad dastuuri ah u leeyihiin shaqaalaha mushaharka yar. Ergeygaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan noocyada addoonsiga casriga ah ayaa warbixin uu soo saaray toddobaadkii hore ku sheegay in barnaamijka shaqaalaha ajaanibta ee kumeelgaadhka ee Kanada uu adeegayo sidii goob tartan noocyada addoonsiga ee casriga. Dhibaatooyinka la soo xigtay waxaa ka mid ah mushahar la'aan iyo weliba xatooyo mushahar iyo weliba aflagaado jidh, shucuur iyo weliba mid afa. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in shaqaaluhu ay ku dhibaatoonayaan helitaanka daryeel caafimaad. Qoraantii bishan, Miller ayaa sheegay wakaaladda wararka Reuters in Kanada ay qorshaynayso inay soo bandhigto tiro tallaabo ah oo lagu dhimayo soo galootiga kumeel gaadhka ah.
Iyadoo ay jirto xaalad guriyari oo kasii daraysa iyo dhibaatooyin awoodeed, taasoo horseedaysa kor u kaca dareenka soo galootiga ee dalka.